Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska maamulka SSC Khaatumo, sarreeye guuto Cismaan Ibraahim Ducaale, ayaa maanta gaadhay jiidda hore ee salinta degmada Guumeys, waxaana markii uu halkaasi gaadhay taliyuhu booqday xeryaha ciidamada daraawiishta, isagoona halkaasi salaan sharaf kaga qaatay ciidamadaasi.
Digtoonow, dhaqaaqi. Taliye, ku soo dhowow. Halkan waxaa taagan cutub ka mida ciidamada daraawiishta SSC ee jiidda hore, meesha loo yaqaano salinta, gudanaya waajibaadkoodii maalinlaha ahaa. Waxay diyaar u yihiin inay ka difaacaan wax laaliyo wax duyaalo wixii cadow dalka ku soo dhowaada. Hawshoodii maalinimo ay wataan. Ku soo dhowow, jenaraale noosta.
Safarka taliyaha ayaa ujeeddadiisu ahayd indhaindhaynta xaaladda nabadgelyo ee jiidaha ciidamadaasi ku sugan yihiin, isagoona ku wacyigelinayay ciidamada difaaca SSC Khaatumo inaan wax dhibaato ah loo geysan reer guuraaga deegaanka Oog, maadaama ay soo raaceen raxmaadka Eebbe ee ku horay deegaankeenna. Taliyaha ayaa deegaanada uu marayey sidoo kale ka baadigoobayey firxadka kooxo caadaystay ka ganacsiga maandooriyaha kala duwan, kuwaas oo isku dayey inay ka baxsadaan gacanta ciidamada ammaanka ka gadaal markii magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo muddooyinkii ugu dambeeyey si adag looga waday howlgallo lagu cidhabtirayo maandooriyaha kala duwan iyo sidoo kale tuugadii moobilada ka furan jiray shacabka xilliyada habeenkii. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska, sarreeye guuto Cismaan Ibraahim Ducaale, ayaa dhammaan deegaanadii uu marayey shacabka ka codsanayay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka xilli kasta ay arkaan ama la kulmaan falal liddi ku ah ammaanka, sida ka ganacsiga maandooriyaha kala duwan iyo tuugada nooc kastay tahayba, iyagoona soo wacaya lambarka gaaban ee ciidanka booliiska 240 shirkadda Golis, ciidankuna ay si deg dega uga howlgeli doonaan.